Shirkoodan jaraa'id ee sida wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa, Xasan Guure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashiga ee toosinta qaranka Somaliland, iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo xubinka ah isla golahani, ay waxay si midaysan uga hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano ka tirsan Somaliland. Warar qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha dalka Kenya ay ka qoreen wafdigii xisbiga mucaaradka Wadani ee maalmihii laga soo gudbay ku sugnaa magaalada Nairobi, iyo sidoo kale saldhigga militari ee la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku wado inay ka samaysato marsada weyn ee caalamiga dekada Berbera iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha isla magaaladaasi Berbera.
Arrintii abaaraha oo meel adag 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 ka maraysa inaynu ilowni baad mooddaa. Waxaad mooddaa inaynu hawshii laba saddexdii cishii hore aynu wadwadnay, aynu meelahan tiifiyadii ka hadalay, malaa culimaduna waxoogay iyo baacbishirguna waxoogay ururiyeen, ayaad mooddaa hawshii inaynu ku dhammaynay. Roob waxoogaya oo da'ay oo galbeedka u badnaa na waxaad mooddaa inuu qaadan inuu roobkii weynaa da'ay. Haddaba waxaan doonaya bulshada inaan mar labaad xusuusiyo abaartii. Bulshadu way og tahay inaan dowladda mar labaad xusuusiyo iyo mas'uuliyiinta qaranka inay abaartii halkii ka sii adag tahay oo ay aad u adkaatay. Waxaa la ii sheegay in bariga xoolihii gaadiidka laga keeniyey maahe doonya lagaga soo qaado, Bullaxaar iyo lagaga daadiyo Lughaya, doonya lagu soo guray. Intii yareeda roobka hayda halkan ka daadayna dadkii o dhan baa isugu yimid. Iminka labadii wixii bari ka soo guuriyey, wixii hawdkayd soo guuriyey, halkii galbeedkay fadhiisteen, iyagiiyo dadkii aad u fadhiisteen ba halis bay iskula jiraan. Wax alla wax hadal hayana mayna arag maalmaha. Waxaad mooddaa xukuumadda iyo hormoodada xisbiyada iyo siyaasiyiintu inay u qaateen hawshiina dhammeeyeenoo halkay abaarta ka hadli lahaayeen makaambey baa laga hadlaa. Waxaynu aragnaa had iyo goor weliba galbeedka Hargeysiya wixii galbeedka ka xiga waxaa laga hadal hayaa hebel baa ku biiriyey, hebel baa ka baxay, wuu ka diga rogto, kaasuu diga rogto, iyo xaflado lagu qabto dheerdoo imankii u dambeeyey baynu imaka arkaynay.
Oo ha laga shaqeeyo oo dadkii wax la taro oo biyo iyo baadba ha lagu caawiyo. Ree hebel baa ku soo duulay oo ree hebel saa u galay oo waxaa ku sameeyey, waxaa yeelay, waa kicin. Taana cid ay tahayba la garan maayee, waana laynagu dhex jiraaye, aynu iska shaandhayno oo waxaynu arrintaa qabiilka ka odhanayno aynu muxuuhaa iska yarayno kana waantoona intaynu kari karno. Waxaad mooddaa qiimaha Somaliland maanta meel wanaagsan buu marayaa. Waxaan jaararkeenna marka la eego meel istaraatiijiga oo wanaagsan baynu kaga jiraa. Intaa la dhabqiyana ma aha, bays uma baahnin, ciidamo isku ku looltamo oo isku qabsado oo isku laaya uma baahnin. Magaceennaa ku dhimanaya. Horn of Africa muxuu ahaa, Geeska Afrika muxuu ahaa, inay dantiisa ahayn. Waxaa sidaa aynu nahay yaynaan ka bixin oo bays aynaan isku furin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.